Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimcana soo galayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha Maarso sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijka. Aynu ku horeyne gelinkii hore ee maanta, mar qura ayaa laga warhelay tiro hoobiyaal ah oo ku dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafado ka tirsan degmada Wadajir, iyadoo weerarkaasi dadka qaar ay sheegeen in Villa Soomaaliya sabab ay u tahay, lalana damacsanaa guryaha ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerarkan hoobiyaasha ah oo maanta mar kale lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ilo deegaanka ah, daawadayaal, waxay sheegayaan in hoobiyaasha ay gaarayeen ilaa iyo saddex madfac, kuwaas oo qaarkood ku hoobtay xaafadaha ku dhow dhow hareeraha xerada Xalane oo ay degan yihiin ciidamada AMISOM, safaarado, hay-ado, sidoo kalena ay joogaan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in ugu yaraan laba qof oo shacab ah ay dhinteen oo hoobiyayaashaasi ay ku geeriyoodeen, islamarkaana ay jiraan dad kale oo dhaawacyo ay soo gaareen. Waxaana dadka dhintay ay kala ahaayeen aabe iyo wiil yar oo umul lagula jiray oo uu dhalay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in dhaawacyo ay soo gaareen ku dhowaad ilaa iyo shan qof oo kale oo ka mid ah dadka deegaanka. Weerarka waxaa ku dhintay laba ruux kadib markii madfac uu kusoo dhacay guri ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Xalane. Aabbihii qoyska iyo wiil yar oo umul lagula jiray ayaa dhintay, waxaana dhaawacmay saddex ruux oo isla qoyskaas ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay qof goobjoog ah oo dhacdadaasi uga warmay warbaahinta Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goor dambe tegay goobta ay wax ka dhaceen, islamarkaana baaritaano kooban ayay sameeyeen. Waa markii labaad oo hoobiyaal lagu weeraro xerada Xalane tan iyo markii ay soo gaareen madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo si weyn uga soo horjeeda hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay doorashooyinka ku galayso. Waxaana dadka siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeeda ay sheegayaan in weerarkan Villa Soomaaliya ay soo qabanqaabisay, ujeedkuna uu ahaa in lagu qaarijiyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo degan xayndaabka xerada Xalane. Daawadayaal, Midowda Yurub si toos ayay u diideen in wax heshiisa ay gaaraan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Janan, iyadoo durbadiiba Villa Soomaaliya arrintan si deg deg ah ay war uga soo saartay. Ergeyga Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay heshiiska dowladda Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland oo shalay si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Nicholas Berlanga ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu kaga hor yimid heshiiskaas xilli Cabdirashiid Janan loo haysto arrimo bini-aadamnimo, wuxuuna ku tilmaamay heshiiskaas mid ku dhisan guulo muddo kooban ah. Sidoo kale waxa uu xusay in uu aad u xasuusan yahay dhibaatada la sheego in uu Janan u geystay dadka ku nool gobolka Gedo qaarkood, isagoo soo jeediyey in sharciga loo sinaado, midaasi oo ka dhigan in cadaaladda la marsiiyo islamarkaana lagu qaado gaboodfalka uu horay u geystay eedeysanahan. Waxaan ka fakarayaa dhibanayaasha dadka la barakiciyey, Soomaalida da'da yar ee ku haminaya bulsho nabad iyo dhexdhexaad ah oo sharciga loo wada siman yahay. Waxaan hubaa in kuwa ka fakaraya guulo deg deg ah aysan hilmaami doonin bulshada u baahan tiirar adag si loo dhiso mustaqbal, ayuu yidhi. Saacado kadib hadalka danjiraha waxaa jawaab kulul ka bixiyey Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada, wuxuuna sheegay in danjiraha uusan xaq u lahayn inuu arrintan kaga hadlo Twitter-ka, islamarkaana ay tahay in uu walaaciisa ku aadan arrintaas usoo maro marinada diblomaasiyadeed ee dowladda. Mudane danjire, waxaan ogahay inaad marino aan xadidneyn aad u haysato marinada diblomaasiyadeed ee ugu habboon si aad walaacaada ugu gudbiso una hesho xog qiimo badan oo ku saabsan dhacdooyinka noocan oo kale ah, ayuu yidhi Cabdinuur oo u jawaabayay danjirahaasi. Waxaana heshiiskan sidoo kale aada uga soo horjeestay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada ee Amnesty International oo dalbatay Cabdirashiid Janan oo eedeymo kala duwan loo haysto in gacanta loo geliyo laamaha cadaaladda si cadaaladda loo marsiiyo. Cabdirashiid Janan waxaa lagu eedeynayaa intii wasiirka amniga uu ahaa maamulka Jubbaland ee uu ku sugnaa gobolka Gedo in dad badan uu si xun ula dhaqmay, islamarkaana dadka eheladooda weli ay joogaan oo cadaalad ay sugayaan.
Barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda ayaad weli la socotaan. Haddii aynu eegno shirka halka dhinac ah ee teendhada Afisyooni maalinkii afraad ka socda, ayaa waxaa laga warhelayaa dhaqdhaqaaq cusub oo Madaxweyne Farmaajo maanta uu bilaabay. Waa maalintii afraad oo uu shirkan galay, iyadoo Afisyooni uu ka socdo magaalada Muqdisho. Shirkan oo ah dhammaantiisba mid hal dhinac ah oo u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, madaxda Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan oo bilowday maalintii Isniintii aynu kasoo gudubnay ayaa looga hadlay khilaaf, iyada oo ay ka maqan madaxda maamul goboleed Puntland ahaanba diiday hanaanka shirka loo soo abaabulay iyo sida madaxweynaha uu u maamulayo shirka. Waxaa maanta shirka looga hadlay sugidda amniga doorashada oo aan weli lagu heshiin, waxaana warbixin looga dhageystay guddiga amniga qaranka. Ajendayaasha shirka ayaa waxa ay ku qotomeen arrimaha ammaanka ee doorashada, waxayna madaxda shirka Afisyooni ay horey uga doodeen is-afgaradkii lagu gaaray magaalada Baydhabo oo ay soo gudbiyeen guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, sida ay inoo xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan wafdiga maamulka Puntland iyo Jubbaland ee ku sugan halkaasi, wakiilada beesha caalamka ayaa mar kale maanta waxa ay kulamo toosa la qaateen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka, iyadoo kulamadaasi looga hadlayay xal u herista dhinaca doorashada. Shirkan ayaa Madaxweyne Farmaajo maanta lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu carqaladeeyo, iyadoo dad badan ay sheegeen madaxweynaha in gelinkii hore ee maantaba uu tegay shirka Afisyooni, islamarkaana goobta ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, kuwa oo la kulmayey beesha caalamka. Farmaajo ayaa raadinaya waddo kasta oo u furan oo uu ku carqaladeyn karo in isfaham ay gaaraan beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada isaga sida weyn uga soo horjeeda. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu wajahayaa caqabado siyaasadeed oo aad u xoogan. Waxaa la isku dayayaa in laga soo xiro marinada siyaasadeed ee uu aaminsan yahay in mar kale uu dib doorasho uga heli karo iyo in uu awood ciidan dalka ku sii haysan karo, iyadoo arrintaasi ay ka war heleen maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxaana gacan ay ka helayaan Midowda Musharaxiinta iyo Madasha Badbaado Qaran oo ay qayb ka yihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Toddobaadkii aynu kasoo gudubnayna looga dhawaaqay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Isla wararka la xiriira dhinaca doorashada ayaynu ku guda jirnaaye oo barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda aad ku daawanaysaan. Bukhaari oo ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee dalka ayaa sheegay dowladnimadu ma ahan la jiifiyaa bannaan, waxaana arrintan ugaga leeyahay weerar uu ku qaadayo Villa Soomaaliya iyo nidaamka dowladnimada ay wajahayso. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari heshiiska lagu waramayo in si toos ah uu u dhex maray Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Abshir Bukhaari ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay in weli Cabdirashiid Janan uu yahay eedeysane loo haysto eedeymo ka dhan ah arrimaha bini'aadanimada. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inaysan jirin qof ka tiri kara eedda loo haysto iyo kiiska ku yaala maxkamadda oo sida tooska ah loo dhigay maxkamadda horaan si ninkan cadaaladda loo horkeeno. Gudoomiye ku-xigeenka sare ayaa sidoo kale heshiiska siyaasadeysan ku tilmaamay heshiis ay wada gaareen Janan iyo dowladda, wuxuuna intaasi ku daray inuusan wax saameyn ah ku yeelan karin kiiskii horey u taagnaa iyo dacwadda maxkamadda ka taala wasiirkii hore ee amniga Jubbaland. Heshiiskan siyaasadeysan ee dhex maray dowladda federaalka iyo eedeysane Cabdirashiid Janan kuma yeelan karo wax saameyn iyo raad sharci ah kiiskii taagnaa ee horey loogu eedeeyey, kaasi oo qasab ay tahay in lagu dhammaystiro xayndaabka nidaamka garsoorka dalka, ayuu yidhi Bukhaari. Shalay soo dhoweynta loo sameeyey Cabdirashiid Janan dadka qaar waxay ku sifeeyeen in hanaan qabiil madaxweyne Farmaajo uu u wajahay, halka qaar ay ku fasireen in madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda ay u wajaheen kiiskan hab ka duwan habkii sharciga ahaa, iyaga oo ujeedadoodu ay tahay inay burburiyaan maamulka Jubbaland oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Islamarkaana Axmed Madoobe ayaa laf dhuun gashay waxa uu ku noqday guud ahaanba dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ay ka lahayd dhinaca doorashada.
Inta badan wasiir Alcadaala hadalkii gabagabeeyey oo wax badan ka soo hadlay, Allah barakeeyo. Waa u mahad celinayaa xaqiiqiyan cid kasta oo arrintan dadaal ka geysatay oo dowladda federaalka ee ugu horrayso iyo shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool ama dhammaan guud ahaan Soomaaliya ku nool oo wanaagga iyo samaanta jecel. Waxaan rabaa inaan reer Beled Xaawo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba u sheego go'aankan aan qaatay asliyan wuxuu kow ku salaysan yahay In shacabkayga Soomaaliyeed oo saddex arrimood ay iskugu darmatay oo Ilaahay laga magan galo, oo ay kow tahay abaar, xanuun iyo cudur, inaan u naxno oo xaqiiqiyan aan u qaadanno wax kasta oo qaraaraa oo aanna qaadan karin aan u laqno, wax kasta oo aanna ku faraxsanayn aan isku gelino, aan qaadanno inaan ku faraxsanaanno, say shacabkaygu u faraxsanaadaan siday maanta ugu faraxsan yihiin oo indhahayga ka muuqato. Biidni Illaahi tacaala, waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, ma maqli doontaan, mana arki doontaan, mana dhici doonto insha Allahu colaaddii gobolkan Gedo ka jirtay oo u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Faylkaas waan soo xirnay, waana dhammaaday. Waxaan ugu talagalnay inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ugu helino, gaar ahaana ummadda gobolka degan aan ugu helino, sababtoo ah Soomaaliya dal dhibbaysan, muddo badan qarannimo iyo burbur ku jiray, ay dhacday in dowladdiisuna ay tahay hadda mid curdun ah oo tillaabaqaad ah oo u baahan in la wanaaggeeda iyo horumarkeeda laga shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna inta badan ay noqdeen oo madaxda dalka ama shariirka socda aad arkayseen inay dhacday in qofna qof isugu tanaasulin. Waxaan go'aansaday marka aniga shakhsiyan qaybta aan dhibka ummadda Soomaaliyeed ama siyaasadda ama wacyiga jiraan ooga ah inaan ka qaado. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaana qaadanaynaa insha Araxmaan. Shacabka iyagu waa shacab nabadeed, gaar ahaana gobolkan dadka ku nool waa shacab reer Jubbaland. Waxaan qaadan doonaa Jubbaland aan lagu khilaafsan, laysku khilaafsanay.
Barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda guud ahaantiisba waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijkeena. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.